Argagixisada gobolkooda sii dhacayo ayaa mar kale waxaa saaki jab xooggan lagu gaarsiiyey magaalada Masagawaay oo ay khawaarijtu isku dayeen inay weerar gaadmaha ku soo qaadaan si ay u carqaladeeyaan nabadgelyada waarta ee ka jirta magaalada Masagawaay. Waxaana geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ka warhayay dhagarta argagixisada waxa ay duleedka magaalada Masagawaay dagaal kala hortageen kuwii canaasiirta ee ujeedkoodu ahaa inay dhibaateeyaan shacabka ku nool magaalada Masagawaay. Waxaana halkaasi khawaarijta lagu dilay in ka badan 35 xubnood oo ka tirsan argagixisada oo ay ku jiraan horjoogayaal. Khawaarijta oo damacoodu ahaa inay qalqalgeliyaan amniga magaalada Masagawaay, waxaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka duleedka magaalada Masagawaay aroortii hore ee saakay jab xooggan ku gaarsiiyeen argagixisada. Howlgalka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed.